Maalin maalimaha ka mid ah waxaa la yidhi nin xaakim ah, beledka xaakimkiisa ah, iyo musaacidkiisa ayaa soo baxeen. Waxay yimaadeen majliska, waxayna u yeereen saddex sheekh ayuu u yeereen oo macnaha oo maasha Allah ah. Markaasoo xaakimku wuxuu weydiiyey sheekha ugu horeysa, wuxuu yidhi: intikhaabaadka ama doorashada haddii taswiir lagu suubiyo ama wax lisdaba mariyo, dembiga ka imaan kara muxuu yahay, mise waa la ogolyahay diin Islaam ahaan, ayuu yidhi. Sheekha ugu horeeya soo booda wuxuu yidhi: haddii uu amarka yimaado kulahaa ra'iisul mukhaabaraat ama qolada sirdoonka, ayagoo tooda aan yeelayna, haddii aan fiirin marmarka qaarkooda in micnaa wax laisdabamariyo iska caadi waa, yidhi, wax dhib eh ka imaanaya ma jiro. Okay, al yidhi. Sheekha kale al weydiiyey: war haya, al yidhi, adiga see u aragtaa, al yidhi, intikhaabaadka ama doorashada haddii wax laisdabamariyo? Markaasuu yidhi: marmarka qaarkooda annagoo diidoono ninka maslaxada beledka ka hor imaanaya ama dadka, inkan kale xoogo yar wax loo dabamariyo wax dhib ma keenayso, ma bax waay, caadi waay macnaha. Okay, al yidhi. Kan saddexaadaas weydiiyey, wuxuu yidhi: adigana kawara, maxaa kaleed? Wuxuu yidhi: wax isdabamaris waxa waaye khayaana waaye, fasaad waaye, ma fiicno sharci ahaan iyo diid la-aan, diin ahaan wax fiican maa, wax la qaadi karana maaha, uu yidhi. Okay, uu yidhi. Xaakimku wuxuu yidhi: iska baxa. Markii majliska ay ka tageen, markaasuu musaacidkiisa fiiri, wuxuu yidhi: dhegeyso, kii horow yidhi, horta waa nin khayaanoole uu yidhi, waana og yahay yidhi inuu khayaanoole yahay, annagana waa ogaani inuu khayaanoole yahay. Kaasoo kale ayaa majaaliskeena iyo dowladdeena anfacaya, uu yidhi. Marka ruqsada sii asagaa, macnaa waa u baahannahay, uu yidhi. Ama kan lamaaduu yidhi, kan lamaad waa beenloow yidhi, inuu beenloow yahay asaga waa og yahay, annagana waa ogaani, uu yidhi. Hadda asagaana anfacaa, asagana ruqsada sii, dowladdeena asagaa u shaqayn karo. Labo. Ama kan saddexaaduu yidhi, runloo waaye, inuu runloo yahay asaga waa og yahay, annagana waa ogaani, uu yidhi. Ruqsada xaakimnimada ama sheekhnimada ka qaaduu yidhi, masjidna ma khudbayn karo, dadna ma u wacdin karo, uu yidhi, sababtoo danaheyna ayuu ka hor imaaha, uu yidhi. Maanta laga bilaabo mamnuuc waa inuu hadlo. Okay, ugu dambeyn musaacidkiisa uu fiiriyey xaakimku, wuxuu yidhi: adigana maxaa u aragtaa, uu yidhi, macnaha doorashada ama intikhaabaadkii wax laga bedelo? Wuxuu yidhi: see baa, yidhi, xatrat alkhaadi, uu yidhi, xaakim uu yidhi, adoo joogtid ma aniga iftoon karaa, yidhi, oo wax sheegi karaa, kan khalad waay, kan sax waay dhihi karaa, yidhi, alehee kalaa ma dhihi kari. Markaasaa li ariga adigana munaafiqaa tahayaa la yidhi, inaa munaafiq ahayd ebelna waa ogaa la yidhi, haddana waa ogahay. Marka way anficay layidhi, hoosheena adiga waa wadi kartaa. Waxaan uga gol leeyahay marka dowladdii oo dhan saanay ka kooban tahay, macnaha saan ay ka kooban tahay: mid qabiil wax ku taageersan, mid danihiisa gaarka ku wato iyo mid kursigan yaa lagaa qaadin keliya u orda tubaraac ah. Marka Ilaahay hanoo soo miceyna, Ilaahay hanoo soo micey soonka fadligiisa. Aamiin yaa rab. Waa idin salaami.